Waxa weeye markaa Muuse Biixi horta maanta wax badan meesha ciidankiisii, horta laba ciidan baa israsaaseeyey. Muuse inuu maxay ahayday ciidanka uu soo bahaleeyo oo maxay ahayday uu ciidan soo kaxaysa ama uu ciidan ilaala yeesho, horta xaq uma leh. Muuse waa madaxweynihii, Muuse waa madaxweynihii hore. Maamuuskiisa iyo sharaftiisu waxay ku kooban tahay Muuse waa madaxweynihii hore, intaasu ku kooban yahay, waayo dee madaxweynayaashii hore waxba ma dheera. Inuu intuu dhoofo uu shirar caalamkaa ka qayb galo oo wixii dowladnimada iyo madaxweynaha cusub aynu u doorannay uu isagu qabto oo shirar caalama ka qayb galo, ama Imaaraad ka haato ama maxay ahayday uu heshiisyo caalamiya soo saxeexuu soo galo. Horta Muuse waxa weeye waa dhaliil ka timi dowladda cusub aynu doorannay, ma garatay?
Waa gartay, heshiiska Imaaraadka la soo gelaya, waa gartay, aye.
Haa, waxa weeye Muuse inuu ciidan ama madaxtooyo uu madaxtooyada ka ag samaysto, uu beertiisa ciidan iyo hub la tago, oo de markii hore dowladdu waxay inoo soo gudbisay inagu tidhi ninkaasi weli waa la cusub yahayo, hawsha waa la gelayayo, caynkanoo kala wareeg waa iska cusub yahay, hawsha waa lasoo dhammaynayaa baa la yidhi. Maxay hayday dee waxba yaan lagu degdegin oo ciidankiisa yaan waxba tallaaba, hawsha yaan waxba lagu adkaynin, ma garatay?
Waa gartay.
Laakiin dee imanka muddo sanada ayay dowladdan cusubi jirtay. Waxay ahayd maanta inay calqalad kasta inay lugaheeda ku istaagto, calqalad kasta ka hor timaado inay awood u yeelataabay ahayd oo ay waxaan ku
Waa gartay. Saaka qaladka yaa helay markaa? Qaladka yaa helay saaka marka runta aad ka hadasho? Yaa rasaasta yaa bilaabay? Muuse yaa bilaabay?
Rasaasta waxaa bilaabay ciidanka airportka, rasaasta ciidanka airportka bilaabay. Muusena ciidankiisa u wato, iyaga laftooda ciidankiisu rasaasta way rideen, labada dhinacba waa la rasaaseeyey. Ma garat? Dee Muuse isagoo hab maamuuskii maxay ahayday isagoo qaab madaxweynaha ayuu safarka meesha soo galay, isagoo ciidan technical wata, isagoo maxay ahayday baabuurtiisii GMC-yadii iyo baabuurtii wataa madaxda, isagoo qaab madaxweyne u dhoofaya, isagoo suur xitaa inuu suudhka xidhnaado Muuse Biixi maaha, inuu bilaa suudh ku dhoofaado.
Marka Qaladka uu leeyahay waxa weeye ninkii weli madaxweyne ayaabuu yahay oo gawaadhidii dowladdana waa wataa, suulna waa xidhan yahay. Dee suulka isagaa iskale soo maha? Suulka isagaa iskale soo maha?
May ma waa khalad cad inuu suud
Adigu markaad leedahay suulka inuu xidhnaaday, suulka isagoo iskama laha, macnaha iskale suulka.
May, suud xaqo ma leh. Muuse Biixi wuu dejiyey xilka, u wareejiyey inuu suud intuu xidho diyaaradda markuu fuulo shicibka soo salaamo, gacanta kor u soo taago, ciidan madax la soo gala airportka, waxaasoo dhan wax loo dul qaadan kara maha. Marka Cabdiraxmaan Cirro halkan baaq waxaan oga dirayaa, anagu laba madaxweyne qaadi kari mayno. Cabdiraxmaan Ciro, maanta sanad baro baad madaxweyne tahay.
Garxad soo ceda galabaatay, adigu yaa madaxweyne ku ah? Marka imika ma waxaad leedahay Muuse dalkan madaxweynu ka yahay oo GMC buu wataayo, qasab buu ku galay madaarka oo xoog buu ku galay marka?
Haddii
GMC horta yaa iskale? Horta qoladiina Garxaj GMC yaa u iibiya horta reer yaa iskale?
Muuse Biixi GMC waxa weeye de lacag de Muuse Biixi miyuu qoslaa? Waxaan ku GMC iyo waxaan ku waa dilaalkaa weyn oo imakaba lacag dilaal iyo hawlo wataa imakaba, oo ninkan hawlihiisa ganacsiga iyo 2 sano markuu dalka haystay wuu milyaneer noqday. Muuse Biixi kula ciyaarsana ninkan beerka madow ma naxo. Adigoo already waxaan leeyahay ninkan madaxweynaha Cabdiraxmaan Ciro waxaan baaq baan u diraya horta haddii maalinkaa maanta ah tallaabo sharciga waafaqsan, horta Muuse Biixi waa maqan yahay, Imaaraadkii shirar buu ku gelayaa. Haddii Cabdiraxmaan Ciro ciidanka iyo beerta hubka yaala iyo Muuse Biixi ciidankiisa ilaalada haddii tallaabo sharciga waafaqsan laga soo qaadi waayo 24-ka saacadood ee soo socda oo lasoo wada xidhxidhi waayo oo waxaan kuri baalasha laga rifi waayo, Muuse Biixi isagoo shiciba bilaasuudhow airport ka soo degi waayo, war haddaynu reer Hargeysanna waxaanu idin leeyahay halkan baaq uga dirayaa, maanta wixii ka dambeeya Muuse Biixi baa inoo madaxweynaha, airportkaynu ku sugaynaa, ku soo dhaweynaynaa. Innaga laba madaxweyne aqbali mayno, kanna waxaan leenahay dee meesha iskaga tag.
Waxaan ku weydiinayaa, ciidankan jooga beerta Muuse Biixi waa ciidan ay xukuumaddu siisay soo maaha?
May siina. Ciidanka maalintii madaxtooyada lagu dhawaaqay in Cabdiraxmaan Ciro guulaystay ayuu hub iyo ciidankaba kaxaystay oo meesha kala baxay. Wuxuu la tegay beertiisa. Beertana inaad xasuusato mooye, beer maaha meeshu, waa meeluu odhan jiray berigii hore madaxtooye cusub baa laga dhisayaa. Muuse Biixi inaad xasuusato mooyaane oo geello u dhex joogay, waa meel weyn.
Buurta kala jeexan ku taalay, buurta kala jeexan.
Haa, waa meeshii Xasan Dalab laga qaaday. Waa meel weyn, guryuu ka dhisay, waxa weeye howlo badan baa ka dhex socda. Weli alaanka xitaa dowladda iyo securitygeedu ma oga meesha wax dhex yaaliya wax ka dhex socda soona haddana.
Marka adigu waxaad leedahay dowladdu inay hubkan iyo ciidankan la wareegto oo horta xukuumaddu mar hore isku dayday inay ka soo qaadaan ciidanka Muuse.
Oo weydiino Muuse oo ku maqan Dubay markii hore u baxay 2024 bay, waa kii wasiirka madaxtooyadu yiri waan ka soo qaadnay ciidankii. Haddana markii uu soo noqday waa tii dib lagu celiyey ee laga baqday. Marka aduma waxaad leedahay ciidanka koley hadduu Muuse imaado haddana dib buu kaxaysanayaa, ee sababta hadduu leedahay ciidankan ha laga soo qaado oo hubka beerta ha la soo baaro maxay tahay?
De waxay tahay, eeg, adduunka ila adduunka waxa weeye adduunkan hubka waxa loo ogolin wixii dowla. Eeg, hubka waynu heshiinay, dalka dastuuraya sharciyaynu samaysanay, wax alla wixii shiciba ama wixii dalka hubka ciidanka iyo dalka iyo madaxtooyada iyo qodobadee dastuuriya ayaa ansixinaya qofka shicibka in damaanadiisa ay qaaday dowladdu, hubkuna uu dowlad keliya gacanta ugu jiri karo.
Waa soo qabanaya, asxaabta waa soo qabanaya.
Eeg, hadda ma jirto wax isbaaraa, ma jirto jabhadihii, ma jirto dhowr iyo sagaashanadii, hawshaa waa laga soo gudbay. Muuse waa madaxweyne, maamuuskiisana wuu leeyahy, laakiin xaq ooguma laha. At least haddii ay ka fursan weydo, hala siiya nin ilaala ah oo madaxweyne ilaaliyaba. Haddii isagu isleeyahay de lafahayga ayaan ilaalaan u baahnayn, laba ha la siiyo, saddex ha la siiyo, laakiin inuu tigni ka samaysto, inuu meel gooniya magaalada ka dego koonaheeda, inuu askartiisa mushahar dheeraada siiyo, inuu ganacsatiyo, inuu heshiisyo caalama soo saxeexo, inuu Imaaraadka iyo Dubay iyo shirar caalamiya ku galo, inuu madaxweyne inuu suur ku dhoofo, suur ku soo dego, inuu diyaaradda markuu sii fuulayo shicibka soo salaamo, gacanta kor u taago, waxaasoo dhan dadka ma qabtaan, ma garad?
Horta arrinta suulka inaga daa, suulka
Annagu madaxweyneaanu dooranaa, annaga laftigeega
suulka
kabtan baanu yaa.
Asalaamu calaykum Mawliid. Anaa inankaa ku daba xigayo u jawaabaya Mawliid.
Waay, marka adigu waxaad ku doodaysaa sabaysta iyo nimanka kale soo aragtay.
De codkayagii iyo doorashayadayadii iyo kayugaanu safka tahay in annaga laftirkaygana la dulmo maaha, ma garata? Marka waxaanu taagannahay, war haddii uu maanta madaxweynihii aynu dooranay uu madaxweynenimadiisa awooddiisa fulin kari waayey, Muuse Biixi maalintuu soo noqonayo waxaan leeyahay reer Hargeysa dhammaantood airportka ha istaagaan, hana soo dhoweeyaan. Madaxweyneheenuna waa Muuse Biixi, cirana ciddu maamulaya dee ha maamulo, waa isku dhantay hawshu, waa caynkaaba hadduu dee
Su-aasha ugu dambaysa ku weydiinaya, ma waxaad leedahay marka Muuse maadaama dee aad leedahay qasab buu ku dhoofay saaka, markuu soo noqonayana ma in la xidhaad rabtaa? Marka adigu maxaad rabtaa?
Ma waa in tallaabo. Anigu waxaan rabaa in Muuse uu noqdo shicib, ma aha waa madax maamuuskiisa, waa madaxweynihiis, waa madaxweynihii hore, waa sidii Daahir Riyaale, waa sidii Axmed Siiraani, Allah u naxariistee. Somaliland keligii madaxweyne kamuu noqon, ugumanuu dambeyn. Weligeed madaxweyne waa lasoo wada noqon jiray. Cabdiraxmaan Cirro maalinta madaxweynenimada ka degana dee shicibkiisu dhinac ka raacaya, gurigiisu iska fadhiisanaya. Maamuusa keliya waa madaxweynihii hore, laakiin qaabkan uu dhaqmaya waa qaab teetal ka sarreeya madaxweynihii hore, waa qayb madaxweynenimadee qaabkan uu dhaqmaya haddii aan indhaha la iska ridayn weeye, ma garan?
Hadda laba madaxweynaha meesha dalka ka jira, madaxweynihii
Waa qaab Ciro ka sare, waa qaab Ciro Beelax ka sareeya, Ciro Beelax qaab ka sareeya.
Marka horta meesha aflagaada ma jirta, muudka iska gal, hadalka markaaga qaado.
Waxbaan ka hadlaynaa, falqaynaa sax sida.
Markaan waxaan leeyahay un anigu arrinkaa waxaan kusoo gabagabeynayaa un
Haya, hadalka soo gaabi ku dhaynaad, waa kaa suganaa.
Haye, waabaan ka baxayba, waan ka baxay. Waxaan kusoo gabagabeynayaa un ciidankaa meesha jooga, meesha ku jira, tallaabo sharciga waafaqsan waa in laga qaado.
Mawliid oo qof kale Ninkaa lama hadlay, anaa la hadlay, waxbaan uga sheeg.
Gabadhaasaan siinayaa sidaa loo soo kala horreeyay.
Baxa idinku. Wuxuu yidhi horta waan ku salaamay Mawliido, waan ku taageeraa. Iminka beriga hore huwan baan kugu arki jiray, laakiin iminka cadaali waa taa, taasi waa taa.
Inaan anigu huwan ma huwan intaad sheegaysa garan maayo, soco.
Hay, iska dhaaf sheekadaasoo beri hore ahayd waxaas, iminka annaga huwanaba ka soo qaaday.
Sida.
Inankan waan u jawaabay. Horta inankani wuxuu yidhi Muuse ha iska saaro suuga suudka buu yidhi. Waa marka ugu horeysa nolol quudhuwaabaa meesha ka socda. Horta beerta lama tegi karo, aqalka Muusena lama tegi karo, sababtoo Habar Awal oo dhan baa indhaha idinku haysa, wadna aad ku tagtiinna ma haysiin. Muusena suudhkuu xidhanayaa dee bahalkan Dubay hadduu tegayana ma hadhoofinba, ma diyaaraddaa tigidhka dadka ka bixinaysiin? Wuu dhoofayaa.
Waxaa lagu haystaa gabadhada James iga wato in laga reebo.
Iimisiyagana wuu iibsaday. Soomaaliya iyo adduunka iyo meel kastaba qof kastaba waxa lacagtiisa madaxweynaha u siisto ayuu siistaa. Talabaad, dahab haddaad xadaysiin, haddaad guranaysiin, wixii oo dhan.